Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal qarsoodiya ku tagay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kuna wajahan duleedka magaalada Laascaanood oo ay ka socdaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo abaabulay dagaal khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalo qaatay saacado fara badan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood una dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, iyadoo la kala qabsaday gaadiid dagaal. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wadamada Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti oo caqabada ku noqday bilowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay qorsheynaysay dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar aan horay loo sii shaacin ku tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida ay ogaatay warbaahinta. Madaxweyne Biixi oo safarkaasi qarsoodiga ah kaga soo ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ku tegay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale la sheegay inuu qorsheynayo inuu halkaasi uga sii gudbo gobolka Sool, gaar ahaana saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood iyo taliska ciidamada Somaliland ee deegaanka Oog, xilli uu gobolkaasi ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC. Xogaha ay helayso warbaahintu ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Somaliland inta uu ku sugan yahay magaalada Burco uu ka shaqaynayo xal u helidda shaqaaqo beeleed oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale cusbitaallo ku yaala magaalada Burco waxa uu ku booqanayaa qaar ka mid ah askarta ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalada ka socda gobolka Sool ee militariga Somaliland ay kula jiraan dadka ka soo jeeda deegaankaasi ee SSC. Socdaalka Muuse Biixi ayaa kusoo beegmaya xilli uu saakay dagaal culus dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee fadhiya saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa doonaya inay wadada dheer ee marinka u ah ka dheerayso ciidamada deegaanka ee SSC, kuwaasi oo toddobaadyadii dambe aada ugu soo dhowaaday, maadaama jidkani uu muhiim u yahay oo ay marto sahayda iyo gurmadka kuna xira magaalooyinka kale ee Somaliland. Ciidamada deegaanka ee SSC ayaa doonaya inay xeeladani ku dhabar jebiyaan ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana ay ka go'doomiyaan wadooyinka ay ka helayaan sahayda iyo gurmadka uga imaanaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taasi oo ku qasbi lahayd ciidanka militarigu inay iskaga baxaan halkaasi. Warar kale ayaa sheegaya in dagaalka ciidamada Somaliland ujeedkoodu uu yahay in ay goobta u aslaaxiyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay inuu ku wajahan yahay saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, si ay halkaasi uga riixaan ciidanka deegaanka ee SSC, iyadoo khatarta laga ilaalinayo madaxweyne Biixi. Dagaalada maanta dhacay waxaa sida la sheegay barbar socotay duqeyn xoogan, taasi oo uga sii daraysa xaaladda adag ee haatan ka taagan magaalada lagu dagaalamayo ee Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Muuse Biixi oo hadda ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaana loogeyn inuu ku dhiiran doono, iyadoo xabaddu ay ka socoto gobolka Sool, inuu booqdo fariisinka ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood, iyo inuu dagaal ka socdaa dartiis u baajin doono socdaalkiisa uu halkaasi usoo qorsheeyay.
Sababaha warbaahinta iyo shacabkaba looga qariyay socdaalka Muuse Biixi ee magaalada Burco ayaa lagu tilmaamay inuu doonayay madaxweynuhu in laga war helo isaga oo jooga saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo uu doonayay inuu kaga naxsado dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland gacantana ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Dagaalka Somaliland iyo SSC ayaa qaatay in ka badan 4 bilood, iyada oo uu ka dhashay khasaare baaxad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo burbur horleh uu soo gaaray magaalada islamarkaana dadkii deganaa badankood ay iskaga carareen. Si kastaba ha noqotee, socdaalka Muuse Biixi ee ku wajahan magaalada Oog ee gobolka Sool iyo saldhigga u dhow ee Gooja Cadde ayaa kusoo beegmaya xilli ay Somaliland dhowaan xusayso gooni iskutaageeda maalinta ay ku doodo inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ee 18-ka May sanadkii 1991-dii. Waxaana loo malaynayaa in Muuse Biixi uu doonayay inuu isku soo beego tegitaankiisa gobolka Sool iyo maalinta ay dadka reer Somaliland u dabaaldegaan ka go'itaankii ay sheegteen inay ka tageen Soomaalida inteeda kale 18-ka bisha May oo ay ka hartay hal maalin oo qura. Booqashada madaxweyne Muuse Biixi ee gobolka Sool ayaana loo arkaa mid ragaadka kusii fogeyn kadha xal u helidda colaadda dabada dheeraatay ee gobolkaasi, taasi oo ay ka caroon karaan waxgaradka iyo beelaha SSC ee hadda Somaliland kula dagaalamaya gobolka. Waa hagaag aanu siqa wararka kale ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay soo abaabuleen dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kaasi oo khasaare dhaliyay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa eedda dusha uga tuuray wiil uu dhalay Senatar Faroole oo hadda la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Waxaana Juxa uu yidhi ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha Qadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa abaabulay weerarkii lagu qaaday sanaaduuqda doorashada. Qiyaamihii Xasan Maxamuud sheegayay waxa uu ahaa mid isagu abaabulay, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Dhanka kale, ugu yaraan 3 askari oo ka tirsan ciidamada BMBF ta ayaa ku dhintay, ilaa 9 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay nawaaxiga garoonka diyuuradaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wasiirkani u hadlay maamulka Puntland ayaana ku eedeeyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya inay soo abaabuleen dagaalkani laga qarxiyey magaalada Garowe, kaasi oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo hanaanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Puntland. Wasiirka ayaa tilmaamay in Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa hawiilka uu dhalay Senatar Faroole oo horey usoo noqday madaxweynaha maamulka Puntland kana mid ah hadda siyaasiyiinta kasoo horjeeda qaabka uu wax u wado Siciid Deni, in uu ka dambeeyey islamarkaana abaabulay kooxaha weerarka ku qaaday ciidamada iyo goobaha sanaadiiqda. Dagaalka ayaa sida wararku ay sheegeen dhex maray ciidanka dowladda oo Garowe ka qaaday sanaadiiqdii doorashooyinka qof iyo codka iyo ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee doonaya in la joojiyo doorashooyinka. Gaadiidka siday sanaadiiqda iyo agabka doorashooyinka oo markii dagaal ku qabsaday ku laabtay Garowe ayaa maray waddo ka baxsan laamiga dheer islamarkaana gaaray goobihii loogu talagalay, sida ay xaqiijiyeen xogo lagu kalsoon yahay. Labada dhinac ee dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah midna weli kama hadlin dagaalka xalay ka dhacay nawaaxiga garoonka diyuuradaha Garowe, kaasi oo kusoo beegmay saacado yar kadib markii siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay ku baaqeen in la joojiyo doorashooyinka qof iyo codka ah si aysan u sababin qalalaase amni. Shir ay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Puntland ee ku midoobay madasha siyaasadda Puntland ayay ku sheegeen in doorashada golayaasha deegaanka ee socota ay horseedayso xasilooni darro iyo amni xumo. Siyaasiyiintani reer Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey in aan lagu aamini karin geedi u socodka dimuqraadiyadeed ee Puntland, islamarkaana uu joojiyo xukunka kaligitalisnimada. Siyaasiyiintani ayaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqeen inay faragelinta siyaasadeed iyo hadallada xanafta leh ka dayso Puntland, iyagoo sheegay in Puntland ay iskaga filan tahay xaalka khilaafyada dhexdeeda yaalla. Bayaan ka soo baxay gabagabada shirkani ayaa Madaxweyne Deni waxaa loogu baaqay inuu joojiyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee aan heshiiska lagu ahayn, sida ay sheegeen, iyo in sidoo kale la joojiyo furista dastuurka ee golaha wasiiradu meel mariyeen. Waa hagaag daawadayaal, haatan aynu eegno gobolka Sool oo ay ka dhaceen dagaalo culus. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaallo culus oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku hardamayaan ciidanka milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ka soo jeeda ee SSC. Ilaa tobaneeyo qof oo kasoo kala jeeda labada dhinac ayaa la soo wariyey inay ku dhinteen dagaalada maanta oo ka dhacay afar goobood oo ka mid ah gobolka Sool. Dagaalka oo markiisi hore ka bilowday deegaanka Dhabansaar ayaa kusoo fiday halka lagu magacaabo Tuulo Samakaab. Dadka deegaanka ee SSC ayaana isku fidiyey aagaga dagaalka, iyagoo u muuqda in ujeedkooda. Dagaalka oo markii hore ka bilowday halka lagu magacaabo Dhabansaar ayaa kusoo fiday deegaanka Tuulo Samakaab iyo daafihiisa, waxaana dadka deegaanka ee SSC ay u muuqdaan kuwa doonaya inay qabsadaan wadada laamiga. Deegaanadani ayaa masaafo dhan 44 kilomitir u jira magaalada Laascaanood, waana halbowlaha ciidanka Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, gaar ahaan qeybta toddobaad, ayaana isku dhiibay ciidanka deegaanka ee SSC. Dadka deegaanka ee SSC ayaa ku mitidaya inay qabsadaan wadada laamiga si ay sahayda iyo gurmadka uga imaanaya milatariga Somaliland magaalooyinka waaweyn uga jaraan, taasi oo keentay in dagaalku uu ku fido meelo badan, islamarkaana dadka deegaanku ay ku siqaan dhanka wadada laamiga ah. Ammaanduulaha qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland ayaa ku dhaawacmay dagaalkani, iyadoo la geeyey Yagoori, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa. Labada jiidda bari ee magaalada Laascaanood dagaalka ayaa ka bilowday abbaara 11-kii barqanimo, kaasi oo sii xoogaystay. Labada dhinacba waxa ay ku dagaalamayaan buuraha difaaciyada adag leh ee ku yaalla halkaasi. Jiidda galbeedka magaalada ama garoonka diyuuradaha ee Laascaanood ayuu ka dhacay dagaal kale oo isna bilowday 12-kii duhurnimo. Labada dhinac ayaana xoogga saaraya inay qolo waliba guul ka gaarto dagaalka ka socda halkaasi. Jiidda afraad waa halka lagu magacaabo Maraaga. Dagaalka ayaana ka bilowday gelinkii dambe, waana agagaar muhiim ah marka laga hadlayo difaacyada Gooja Cadde ee ku dhowdhow. Ciidanka deegaanka ayaana doonaya inay goobahani ka qabsadaan Somaliland, iyaga oo bixinaya qiimaha ugu badan ee difaaca saldhigyadooda ku teedsan buuraha Maraaga ee xiga dhanka Gooja Cadde. Aagga Maraaga ayaa ciidamadii ku sugnaa qaarkood iskaga baxeen, waxayna gaareen magaalada Garawe, kuwaasi oo dul degan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo aan wax diyaaradahay ka degin maanta, xilli siyaasiyiinta gobolka Nugaal qaarkood ay diideen qabashada doorashooyinka deegaanka oo ay ku eedeeyeen Siciid Deni in aysan ahayn kuwa daafuran oo sharciya. Ciidamadaasi iskaga baxay aagga Maraaga ee tegay magaalada Garawe ayaana la sheegay in ay daana ku noqotay ciidamada deegaanka ee SSC, kuwaasi oo galay dagaal culus markii ay ciidamadaasi ka baxeen. Dhanka kale, dagaalada maanta oo ay barbar socdeen duqeymo culus oo laga fulinayay meelaha qaar, badankoodna ay geysanayeen ciidanka milatariga Somaliland, ayaa sidoo kale lagu kala qabsaday gaadiid dagaal oo lasoo bandhigay, kaasi oo la sheegay in lagula wareegay dagaalka maanta dhacay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay soo qaadeen duulaanka, islamarkaana ay iska caabiyeen dadka deegaanka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ilaa dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Somaliland oo doonaya inay dadka deegaanka ka riixaan wadadani halbowlaha u ah gurmadkooda.
Inay soo qaadeen weerarka, islamarkaana dadka deegaanku ay iska caabin sameeyeen. Ilaa iyo hadda lama hayo tirakoobka rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay, walow lasoo wariyey inay tobaneeyo qof labada dhinacba ka dhinteen. Hase ahaatee, wararkeena dambe ayaad ku ogaan doontaan dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah ee ka dhashay dagaalada kan. Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, oo muuqaal la soo duubay ayaa sheegay in weeraro culus ay ka socdaan afar goobood oo ka mid ah gobolka Sool. Nuux ayaa sheegay in ay guul joogaan oo ay shacabka Somaliland u sheegayaan inay ku kalsoonaadaan ciidamadooda qalabka sida. Sidaasi oo kale waxa uu sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac lehba uu jiro. Argagixiso ayuu sheegay inay la dagaalamayaan kuna soo duushay qaranka Somaliland iyo ciidamada milatariga ee fariisimaha kuleh gobolkaasi. Nuux Taani ayaa weerarka Tuulo Samakaab sheegay inuu ka jiro dhinaca Dhabansaar, isagoo caddeeyey muhiimadda ay wadadani u leedahay dhankooda inay difaacayaan jidkani, sida uu hadalkiisa ku sheegay Jenaraal Nuux Taani. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Wadamada la isku yidhaahdo dalalka safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa caqabada ku noqday bilowga wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay isku diyaarinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horaantii sanadkani shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxda dalalka safka hore iyo dowladda Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey in wadamadani ay qeyb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay keligooda galeen wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana ay kasoo hooyeen guulo la taaban karo. Wadamada Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaana ballan qaaday inay Soomaaliya usoo dirayaan ciidamo aan qeyb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ka barbar dagaalami doona si loo cirib tira kooxda Al-Shabaab. Heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Muqdisho ee dhex maray dalalka safka hore ee qudhooda ay khatar ku hayso argagixisada Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya kadib, waxaa jiray wadahadallo dhowr ah oo ay ka yeesheen wadamadu sidii loo dadejin lahaa bilowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa labaduba waxay sheegeen inay diyaar yihiin ciidamada ka socda wadamada Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, islamarkaana ay qeyb ka noqonayaan wejiga labaad ee howlgalka, taasi oo ay shaaciyeen bilo ka hor, iyadoo ilaa iyo imika aysan waddanka soo gelin ciidankaasi ka socda dalalka safka hore. Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya midkoodna ha askari aan qeyb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, sida ay ballan qaadeen, uma soo dirin ilaa iyo waqtigani gudaha Soomaaliya, taasi oo loo arko inay caqabad ku noqotay bilowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaal saddex weji ah oo ay ku qaaday dowladda Soomaaliya, iskuguna jiray dhaqaalaha, milatariga iyo fikirka, ayaa intaba lagu soo gaarsiiyey jab xoogan, iyadoo laga xoreeyay in ka badan 70 magaalo oo ay maamulaysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena, sida ay dowladdu sheegtay, laga dilay in ka badan 3000 oo dagaalyahan, lagana dhaawacay 3700, ayaa mar kale dib usoo kaban karta haddii aan la dadejin, sida ay khubaradu sheegayaan, wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda tan. Tan iyo markii la hakiyey howlgalladii wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka socday Hirshabeelle iyo Galmudug, kooxda ayaa mar kale dib u bilowday inay tabaabulshaysato islamarkaana u diyaargarowdo wejiga labaad ee howlgalka lagu qaadayo. Balse khubarada arrintani u dhuun daloola waxay sheegayaan inay ahayd in la dedejiyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada, oo qorshuhu yahay inuu ka bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo uusan saamaynin wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, maadaama kooxdu ay dib u kabasho samayn karto iyo inay mar kale iska caabiso howlgallada wejiga labaad. Waxay ahayd, bay leeyihiin, in la dedejiyo wejiga labaad ee howlgalka si looga gaarsiiyo, iyadoo aan weli kasoo kaban kooxdu khasaarihii kasoo gaaray wejigii koowaad ee howlgallada ka dhanka ah.
Dagaalka wejigiisa koowaad oo bilowday bartamaha sanadkii hore waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna garowsaday inay iska dulqaadaan argagixisada iyo saaxiibada caalamiga ah oo dusha sare ka caawinayay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabadeed.